Assalaamu calaykum asxaabteeda aan jeclahay. Horta iga raali noqda, maalmahan wax video ah YouTube-ka idinma soo dhigin, waan yara mashquulay, laakiinse insha Allah ugu dambeyn waan soo laabtay. Waxaana idinka codsanayaa in aad fiidiyoyaasha aad like saartaan, sharena aad ku qabataan si ay dad badan u gaaraan. Aniga taas waxa ay ii tahay dhiirigelin. Mar kale waxaan idinka codsanayaa in aad iga raali ahaataan. Mahadsanidin.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Nin ayaa qabay laba xaas, mid carruur u hayso, mid aan waxba u dhalin. Labadaani xaas waa deris oo waa ay isku dhow yihiin. Marka uu tago guriga xaaska carruurta leh, qosilkiisa bannaanka ayaa laga maqlaa. Marka uu tago guriga aan xaaska carruurta lahaynin, maba qoslabo. Xaaskii carruurta u dhalin ayaa weydiisay su'aal, waxayna ku tidhi: "Xabiibi, markii aad reerkaasi la joogtid, qosolkaadii bannaanka ayaa laga maqlaa, laakiinse markii aad aniga ila joogto, maba qososhid." Ninkii ayaa ku jawaabay: "Xabiibti, markii aan gurigaas joogo, af aan ilka lahayn ayaa lagula qoslaa." Laakiinse maskiintan ma garanayso waxa uu ninkeeda ula jeedo hadalkaasi. Waxay mooday in naagta kale uu la qabo aan wax ilkaba lahayn. Kadib maalintii xigtay ayay ilkaha iska soo jebisay. Xariifkan marka uu guriga yimid ayaa wuxuuba arkay cirid aan ilka lahayn oo lagu soo taagay. Asagii yaab iyo qosol ayuu ka bixi waayey.